Waxaa sii xoogaysanaya weerarada cirka iyo dhulka oo ciidamada Itoobiya iyo xulafadoodu la beegsanayaan xoogaga ka soo jeeda waqooyiga gobolka Tigrey, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay ciidamada Tigreyga Arbacadii shalay, isagoo sheegay inay la kulmeen khasaare aad u ballaaran. Xubin ka tirsan jabhadda xoreynta dadka Tigreyga ee TPLF ayaa telefoonka ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in militariga Itoobiya iyo xulafadiisa ka soo jeeda gobolka Amxaarada ay dhowr jiho kula dagaalamayaan ciidamada Tigreyga, gaar ahaan labada gobol ee kala ah Amxaarada iyo Canfarta ee dariska la Tigrey. Afhayeenka militariga Itoobiya ayaan markiiba ka jawaabin codsi ku saabsanaa warbixinta dhinacooda. Militariga iyo dowladda ayaan qiran weerarkan cusub oo ay kooxda TPLF sheegtay inuu ku bilowday weerar xagga cirka toddobaadkii hore, maalmo kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey inuu xilka sii hayo 5ta sane ee soo socota. Waa dagaal socda, tirada dhaawacuna aad bay u badan tahay, ayaa uu yidhi mid ka mid ah kooxda TPLF. Waxaana uu intaasi ku daray inuusan faahfaahin ka bixin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Waxa uu sheegay inuu dagaalku ka dhacay meel u dhow magaalada Weldiya ee gobolka Amxaarada, halka dagaalkan uu dib iga bilowday gobolka Canfarta iyo deegaano ku dhow xadka Amxaarada. Dagaalkan ayaa sare u qaadaya cabsida laga qabo inay sii xumaato xas dagaalkan ayaa sare u qaadaya cabsida laga qabo inay sii xumaato xasiloonida waddanka Geeska Afrika oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof, isla markaana horseedi doonto gaajo baahsan oo ka dhacda gobolka Tigrey. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.